Laakiin farxaddayda haddii aan idin tusi karo, waan idin tusi lahaa qalbigayga suu yahay. Yani inaan ilinba xitaa inay ka timaadaan iska celcelinaya. Marka waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Askar Guuleed, ayaa munaasabada hadhimo sharafeed ah waxauu ku maamusay Hodan Cumar Dhuule Cali oo booqasho ku joogta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdi Yuusuf Haar. Ugu horalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda daabacaadaha ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Har, iyaga oo soo dhoweeyey Hodan Cumar Dhuule Cali.
Hodan oo ay dhalay walaalkeen, Ilahay naxariistana ka waraabiye, Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi, waxaan leeyahay waajib ina wada saaran ayaa hadda wasaaradda warfaafintu inaga xil qaatay. Wasiirkana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, waayo kulligeen bay waajib bay nagu hayd inaan inta soo dhaweyno walaalkeenna inaga xil qaadayna. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Qoys baad ku dhalatay faneed, adigii baa fanaanada, aabbahaa baa fanaana, awowgaana fanaan baa. Cumar Dhuulana fanaan baa xajanaa ka waraabiyeen, oo wuxuu ku heesi jiray heesaha Hindiga iyo heesaha Carabiga iyo ayuu ku heesi jiray, oo wuxuu ahaa raggaba dadkii asaaso ka mid ah. Cumar aniga shaksiyan in badan baanu rafiiq ahayn. Soomaalida waxay tahaa jid ma la martay, jidiinsa ma la cuntay, jabadsa ma la gashay. Intaba Cumar waanu wada gallay. Mar waxaan xusuustaa aanu 36 fanaan oo uu ka mid yahay aanu Baqdaad ku wada tagnay, ilaa Sacuudiga soo marray oo aanu wada nimay Xamar, oo indha adaygayaga aanu ka qayb gallay mahrajaan almasrax alcarabi. Waxaanu ka qayb gallay dalalka Carabta oo dhan oo isugu tegay Baqdaad oo ku tartamaya riwaayado. Af Carbeedna waxaa naga yaqiina malaa shan lix qof baan nahay inta shaaha ku dalban karta. Haddana waxaanu noqonnay kooxda qura 22kii dal, kooxda keliya ee Sadaam Xuseen, Allah yarxame, uu soo salaamo ee ugu yimaado hodheelkooda, weliba gacan saara waxoogaa loo dhiibo ayaanu noqonnay.
Xafladda soo dhoweynta iyo casuumadda qadasharafeedka qof aada inoogu qaaliya, Hodan Cumar Dhuule Cali, oo maanta aynu halkan ku maamuusnay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo qadadan inoo sameeyey. Akhyaarta kale ee runtii ka soo qayb gashay iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waa maamuusid, waa sharfid, waxa weeyaan magaceeda iyo magacii aabbaheed iyo magaca qoyska intaba way ku maamuusan tahay. Hodan waa fanaanad keliya, aabaheed fanaan mu ahayn, iyada laftarkeedu waa fanaanad runtii fanaaniinta qiimaha leh ah. Markaa Hodanoo waddankii kusoo noqotay oo timid, inaynu intan iyo in ka badanba u samayno way naga mudan tahay. Walaal, kusoo dhowow magaaladaadii iyo waddankaagii, sharaf iyo karaama lagu wada hayaa.
Hodan Cumar Dhuule Cali ayaa ka mahadnaqday munaasabadda qadasharafta ee ay ku maamuseen madaxda sare ee wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Laakiin farxaddayda haddii aan idin tusi karo, waan idin tusi lahaa qalbigayga suu yahay. Yani inaan ilinba xitaa inay ka timaadaan iska celcelinaya. Marka waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin idinkoo wada dhan. Sharaf bay ii tahay. Waa waxaan noloshayda ka go'ayn kolay casuumadan iyo dadkan qiimaha badan leh maanta aan ag joogo. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo. Dhulkaygii hooyaan imi, waana ku faraxsanahay. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin.
Geesta kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Hodan Cumar Dhuule Cali, islamarkaasina ka sheekeeyey aqoontii u lahaa aabaheed. Waxaanu la dardaarmay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo runtii ay tahay maanta maalin qaali ah oo aynu maamuusayno inanta aynu adeerka iyo ilma adeerka iyo ilmaabtiga iyo ilmeedadaba nahay, Hodan Cumar Cali, oo runtii ah qof aad iyo aad inoogu qaaliya, abwaankeenii qaaliga ahaa. Runtii annagu saaxiib baanu ahayn. Nin wuxuu ahaa Cumar nin aad u akhlaaq badan, Nin aad u farxad badan, nin aad u soo dhoweyn badan, nin runtii ummadda taqaanay ay aad runtii uga maalintii uu dhintay runtii aad iyo aad baan uga qayrooday maalintii geeridiisa aan arkay Cumar. Cumar waxaa runtii nin aad iyo aad ay ummaddu u jeceshahay, fanka ku raaligeliya, kaftanka ku raaligeliya, saaxiibtinimada ku raaligeliya. Dhinac kastoo adeegto Cumar wuxuu ahaa nin aan laga xiiso goyn. Mujtamaceennuna runtii waxay leeyihin dad runtii unique bay leeyihiinoo aad u qaaliya oo runtii ku dayasho mudan. Waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inaanu soo dhoweyno inantiisii oo aanu ka urinayno Cumar. Runtii soo dhowow adeer, soo dhowow, aad dalkaagii ku soo dhowow, dadkan oo ehelkaagiiya ku soo dhowow, aad kuu jecel, dalkaagii hooyo, dadkaagii, ehelkaagii. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaaddo. Waxaan aad iyo aad isagana organizeka inoo organize gareeyey Cabdi Yuusuf Aar oo runtii ah nin aad u qaali. Anuu beriwood baan bartay dalka, waxaan ku soo noqday ololihii Muuse Bixi baan ka qayb galay. Xilaa xilligaa waan joogay dalka, on and off baan ahaa, England baan deganahay, on and off baan ahaa. Runtii waa nin aan dhowaan bartay, aan ugu tagnay xafiiskiisa oo aad iyo aad u qaaliya. Cabdisaaq Hereriyood runtii de isaguna nin runtii aad inoogu qaaliya, dhammaan odaygeenii weynaa oo runtii ah astaan qaran isaguna ah, oo ilaa madaxweyneheenna macallin u ahaa, oo runtii astaamaha qaranku leeyahay ka mid ah. Dhammaan mudanta kale halka joogta, habeenna fanaaniinteena halkan fadhida, agaasimaha oo runtii iyaduna ah inanta runtii howlahan oo dhan iyadiyo agaasimuhu qaabilsan, odayaasha kale ee runtii mudantii halkan fadhiya ee uu ka mid yahay muxuu aha xaajigana oo runtii aanu qoys iyo qaraababa gaar u siinahay. Aad iyo aad ba u salaamantiin, aadna waan idinka mahad celinaya. Adeer, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba soo dhowow, ehelkaagii, dadkaagii, magaaladaadii ku soo dhowow. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan runtii jecelahay oo aan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa, waxaynu nahay ummad yar oo aan badnayn marka adduunyada loo eego, ummad yaroo is wada garanaysa cidhif ilaa ta cidhif. Siyaasaduhu hayna kala qaybiyaan, laakiin waxaynu nahay ummad isku nation ah. Siyaasadii xuduudaha la kala qaybiyey waa dee waa political muxuu ahaa iyo.